Bismillah, asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada cashirkii ugu dambeeyey ee aan ku baranayna sida loo sameeyo naqshada guryaha anagoo isticmaalayna barnaamijka ama softwareka la AutoCAD. Waxaan ku daraynaa hadeertaan qoraalki. Qoraalka si aan ugu darno, horta marka koowaad waxaan tegaynaa meeshaan ay ku qoran tahay annotation, kadibna halkan eeda ay ku qoran tahay ayaan dhag ku siinaynaa. Kadibna waxaan rabnaa inaan ku darno standard buu hadda noo yahay. Marka waxaan rabnaa inaan mid cusub sameyno. New ayaan leenahay, kadibna waxaan u bixinaynaa qoraal. Okay ayaan leenahay. Kadibna waxaan ka bedelaynaa fontiga. Fontiga si aan uga bedelno, waxaad qortaa S taabo. Waxaan rabnaa inaan doorano textiga ay ku qoran tahay Simplex. S haddaad taabato ood raadiso S iyo I isku xiga, kadib waad soo heli kartaa. Intaa hadda markaan sameynay, apply ayaan leenahay, kadibna waan ka bixinaa, close. Hadda waxaan rabnaa marka meesha inaan qoraal ku darno. Meeshaan eeda weynta ay ku qoranta baad ku dhufanaysaa, amaba ayada arrowgan hoose ku dhufataada waxaad dooran kartaa multi line text ama single line text. Kii aad doorato waa isku mid, laakiin ayaga iska soo qaadanayna haddeertaan. Deetana intaad click ku siisaad yara jiido ayaad haddana mar kale click ku siinaysaa. Kadibna hadda waxaan ku qoraynaa meeshaan qolka koowaad. Qoraalka marka caddaan buu inaga yahay. Layer propertieska waxaa jiray textiga qoraal aan u dooranay, la color aan u dooranay oo jaallo ahaa. Marka asagaasaan hadda ka dooranaynaa meeshaan intaan selection ku sameyno qoraalka. Markaan doorano, jaallo inoo noqday, waa sidii aan rabnay. Escape dheh si aan ooga baxno commandiga. Marka qoraalka aad buu u yar yahay haddeertaan. Marka haddaan rabno inaan yaro weyneyno oo kaleeto, double click ku sii, kadibna isaga dhan highlight ku samee, Control A dheh. Kadibna meeshaan inta waxaan ka dhigaynaa 0.3. Marka hore u yara jiid si uu maxay hal hal sadar uu noqdo. Halkaan aan dhigaynaa. Marka sidaas waxaa noogu yahay maxay, sidaasuu noogu noqday maxaa la dhahaa sidii aan rabnay. Marka asagaanaan koobiyeynayna, meelaha dhan aan dhigaynaa, kadibna magacyada baan ka bedelaynaa. Marka copy select intaad dhahdo ayaad kadib copy tool soo qaadanaysaa, click ku sii, kadibna jiid, halkan dhig, sidoo kale halkan dhig, sidoo kale musqushan dhig, sidoo kale fadhigaan inta dhig, musqusha kaleetana waa tana. Maxaa inoo haray? Waxaa inoo haray jikada. Okay, jikadaan hadda ka bedelaynaa. Tusaale ahaan waxaan leenahay double click ayaad ku siinaysaa, kadibna Control A iska masax. Kadib waxaan u bixinaynaa maxay, jiko. Haddaan jiidno oo dhexda yara dhigno, kanna soo jiid, arrowga soo qaad si maxay qoraalka ula siino maxaa text. Markan jikaan u bixinay haddeertaan. Kan sidoo kale waxaan u bixinaynaa maxay, kan sidoo kale double click ku sii, Control A dheh. Qolka saddexaad ayuu inoo yahay kan, halka ka bedel qolka saddexaad dheh. Sidoo kale kan halka ka bedel qolka labaad dheh. Wax yar xaggan iyo jiid. Qolka markaan ka bedelnay, marka hadda waxaan tegaynaa tan musqushaan tegaynaa waan ka wadaa, sorry. Musqushaan double click ku sii, kadibna waxaan u bixinaynaa toilet amaba musqul, musqusha koowaad. Kanna waxaan dhahaynaa maxay, musqul labaad. Haddii aan tusaalahan oo kale rabno inaan yareyno kan, qoraalkan inta oo kaleeto spaceka uu ku yar, uu ku weyn yahay, marka uu ka weyn yahay ka wadaa. Marka double click dheh, Haddana waxaan ku celinaynaa maxay? 0.2 geeda haddana hadda ka dhigno oo kaleeto. Sidaas wuxuu noogu noqday maxay? Sidaasuu oola ekaanaya meesha. Soo jid halkan yara dhig. Amaba intaan, maxaa la lahaa, jiido oo aan hal line ka dhigo ayaan kadib soo jiidaya, waxaan dhigayaa maxay? Halkan ayaan dhigayaa isku labaad. Okay, waxaa kuu soo haray fadhigan. Fadhigan waxaan leenahay fadhi ayaan ku qoraynaa, kadibna sidaan ayuu halkana fadhi ayuu inoo yahay. Sidaas hadda waxaan ugu darnay textigii ama qoraalkii. Waxaan doonaynaa hadda inaan ku darno dimensions. Dimensions si aan ugu darno, waxaan sameynaynaa, waxaan tegaynaa halkan isla annotationka, eyga ma ahan, kan ku xigo oo standard ay ku qoran tahay ayaan click ku siinaynaa. Kadibna meeshan oo dimension style manager ay ku qoran tahay ayaa noo soo baxayo. Kadibna new ayaan leenahay, waxaan u bixinaynaa maxay? Dimension. Kadibna continue dheh. Hadda meelahan waxaan rabnaa inaan ka bedelno kan oo kaleeto, arrowska amaba calaamadaha meeshan ka muuqdo ayaa waxaan u bedelaynaa maxay? Architectural tick. Kadibna waxaan tegaynaa textiga, alignmentiga vertical waa inaan center ka dhigno, horizontalkana sidoo kale center. Text alignmentiga sidoo kaleeto isagana waxaan rabnaa aligned with dimension. Macnaha hadda horizontal buu ahaa, intoo kaleeto dhexda ku aadaa, ma rabno inuu dhexda ku aada, waxaan rabnaa inuu aligned with dimension line uu noqdo. Sidaasaan okay ku leenahay isagana, close marka. Okay, hadda layer propertieskaan tegaynaa, dimensionka colorkiisa aan dooranay ayaan tegaya, click ku siinayaa. Kadibna waxaan soo qaadanayaa maxay? Meeshan ay ku qoran tahay linear dimension. Kadib waxaan sameynayaa qolka gudihiisa meeshaan gidaar ka bilaabmo ayaan click ku siinaya, labada line iska jiraan oo gudaha ah. Halkan haddana tegaya, click ayaan ku siinaya mar labaad. Halkan ayuu marka ii soo baxaya maxay? Qolka cabirkiisa. Tan ka yar fogaadaan click ku siinaya. Hadda sidaad ujeedo afar dhibic, yani zeroyo badan baa la socda. Marka mar kaleeta waxaan ku laabanayaa dimension styleki si aan zeroyadan aan laba bes uga soo reebo afarta xaba. Koomada macnaha wixii zeros ka dambeeya inay laba ii noqdaan keliya ayaan rabaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan yara weyneeyo textiga, waxaad moodaa inuu yara yar yahay. Marka waxaan sameynaynaa maxay? Isla waxaan ku laabanaynaa kan, kadibna waxaan leenahay modify. Si aan u weyneyno horta scaleka waxaan ka dhigaynaa maxay? Scaleka waxaan ka dhigaynaa 1.5. Sidoo kale precisionkaan rabnaa inaan isagana aan yareyno. Primary units meeshaan ay ku qoran tahay ayaan precisionka waxaan ka dhigaynaa maxay? Waxaan ka dhigaynaa laba zero. Kadibna waxaan leenahay okay, close. Hadda uu noo weynaaday, zeroyadina meesha way ka baxeen, sidii aan rabnay noqonay, sidii aan rabnay ayuu noqday. Okay, waxaan sameynaa hadda marka dimensionka ayaan soo qaadanaya mar labaad linearka ahaa. Kadibna sidoo kale qolkan waxaan rabaa inaan si aad u arki karto meesha labada line ay iska jaraan, waxaan froze ku sameynaynaa amaba aan si ku meel gaar ah meesha ooga saaraynaa hatcheska. Marka layer propertieska fur, kadibna hatcheska waxaad ku dhufataa meeshan waxa qoraxda camal ama nalka camal uu ku sawiran yahay, kadibna click ku sii, meeshuu ka baxay si ku meel gaar. Hadhowna isla ayaga baan click ku siinayna, wuu soo laabanaa welweli macnaha. Okay, waa kana marka hadda caadi baan u arki karnaa labada line oo gudaha meesha iska jaraan. Marka halkan iyo halkan aan tegaynaa, kadibna maxay? Kor ayaan nooga bixinaa wax yar, click ku sii, kadibna halkan tag, click ku sii, halkan click ku sii. Click. Sidaan ayaad marka ugu wada sameynaysaa maxay? Dimensionska.
Okay, hadda waxaan rabaa inaan meesha ka saaro wixii kusoo noqnoqonayo, maxaa la yiraahdaa, wixii aanan cabirkooda aanan ku darin inaan ku daro. Marka mar kaleeto ayaan dimensionska tagayaa. Musqushaan oo kaleeto inta ay ballaceeda uu dhan yahay ayaan halkan ka xadidayaa. Halkan ayaan click ku siinaya, kadib halkan ayaan tagayaa, waa 1.9. Okay, sidoo kale waxaan u baahanahay inaan xadido cabirkanita, dhererkan intuu leegyahay. Si aan taas u sameeyo, intaa lagu ogaan karaa, laakiin haddii qofka isku dar labada number wuu ogaan karaa. Marka sidoo kale qolkan macnaha cabirkan hadda uma baahnin, sababtoo intuu kasoo laabana ama kan ama kan mid inaan titirno waaye. Markana iska titirayna. Okay, intaanit markaan sameyno waxaan leenahay maxay? Waxaan leenahay save. Inaan save gareynaan rabnaa hawshanadii. Markaan save gareynay kadib, waxa inoogu xiga waxa weeyaan in aynu sameyno sidii loo print garayn lahaa. Intaana print horta ku sameynin, aan hatcheska soo celino. Marka mar kale waxaan tegaa meeshan, waxaan ka sameynaa click ayaan ku siinayaa, hatcheskana sidaas ayuu noogu soo laabtay. Text kaleeto aan ku darno meeshan, note yar oo text u taagan. Marka click ku sii, kadibna waxaad qortaa note. Marka enter ayaan leeyahay. Waxaan ku qorayaa maxay? Gidaarka gudaha cabirkiisa waa 10 centimeter, halka kan gudahana uu yahay maxay? Gidaarka cabirkiisa waa 20 centimeter, oo u taagan maxay? 0.2 ama 0.1. Intaan ayaa note inoo ah. Marka sida aad u jeedo, colorka textiga inaan ka dhigno waaye. Marka layer propertieskaan furaynaa. Sidoo kaleeto waxaan rabnaa inaan weyneyno xoogaa qoraalka. Marka waxaan ka dhigaynaa maxay? Waxaan ka dhigaynaa 0.5. Enter leh. Xaggan kan yara jiid. 0.5 inuu yara weyn yahay moodaa. Marka waxaan ka dhigaynaa wax ka yar xoogaa, waxaan ka dhigaynaa 0.4. Waxaan doonayaa inaan xaggan u dhaweeyo. Okay, ugu dambeyntii waxaan doonaynaa inaan, maxaa la dhahaa, aan daabacno plankanaga amaba naqshadanada aan sameynay. Si aan taa u sameyno, waxaan tegaynaa marka horeeto layout one meeshan ay ku qoran tahay. Waxaa inooga soo baxaya bahalkan. Waxaan iska titir. Kadib markaad titirto, isla tag right click ku dheh, amaba waxaad tegi kartaa layout meeshan ay ku qoran tahay, tag. Deetana waxaad tagtaa page setup meeshan ay ku qoran tahay. Waxaad tagtaa modify dheh. Kadibna waxaan tegaynaa halkan DWG to PDF. DWG oo ah AutoCADki, PDF ahaan file inaan ka dhignaa rabnaa. Marka si aan saas oga dhigno, waxaan dhahaynaa DWG to PDF. Kan inuu layout kuu noqdo weeye. Kadib halkan waxaan ka dooraynaa warqadda aan rabno, A3, A4, wixii aan rabno. Marka anaga hadda waxaan rabnaa A3, 420 lagu dhuftay 297. Intaas keliya unbaan ku ekaanaa. Waxaan leenahay kadib maxay? Okay, close iska. Intaan markii aan hadda sameynay, hadda waxaan sameynaynaa waxay viewport ku magacaabaan. Waxaan rabnaa inaan naqshadanada meeshan ay kasoo muuqato. Si ay taas u dhacdo, waxaan sameynaa rectangle-kan aan tegayna, click ku siinaynaa. Rectangle-kan dhibic dhibicda ah ayaa waxaan tegaynaa gudihiisa, ayaa waxaan ku sawiraynaa maxay? Midka rectangle. Kadibna click intaan geeska kale ku siino ayaan geeska kaleeto markaan tagno oo uu rectangle-ka madow, khadkan rectangle-kan madow ku wada sawirmaa, waxaan ku siinaynaa click kaleeto. Waa kaasaa. Marka naqshadanadii sidaasay meesha nooga soo baxay. Hadda markay naqshadii noo soo baxday, waxaan doonaynaa inaan daabacno. Haddii aan rabno inaan daabacno, waxaan tegaynaa Control B ayaad dhahaysaa, ama waxaad sameynaysaa halkan ayaad taabanaysaa printer ku sawiran yahay, plot ayaad leedahay. Kadibna preview ayaan dhahaynaa. Hadda bal inaan aragnaa rabnaa naqshadanada siday u eg tahay. Waatana marka naqshadanada saanay u eg tahay. Haddii aad zoom dhahdo hadda, waa kuwaana coloradii iyo wax walbaba way muuqdaan. Laakiin inta badan waxaa fiican inaadan color ku daabacan, black and white caadi aan ka dhigno. Si aan black and white ooga dhigno ayaa waxaan sameynaynaa meeshaan waxaan ka dooranaynaa monochrome meeshan ay ku qoran tahay. Kadibna hadda bal preview aan dhahno.
Hadda waa ujeedaa, macnaha waa xoogaa black and white waaye, way ka yara fiican tahay sidii hore. Marka sidaan ayuu wuxuu inoogu noqonayaa maxay? Naqshada ugu dambeyso oo aan daawacayno tan ayay noqonaysaa. Escape si aad dib ugu noqoto. Kadibna hadda okay baan leenahay. Desktopkaan iska dhigaynaa, waxaan ku magacaabeynaa maxay? Naqshad two. Casharada AutoCAD C4. Kadibna waxaan ku magacaabeynaa maxay? Naqshad two final. Save dheh. Save markaan dhahno, casharo AutoCAD ayaan tegaynaa, waxaan ka raadinaynaa maxay? Naqshad two. Waa kana. Marka hadda fileka PDF-ka oo naqshadanadii waa tana, sidaan ayay noogu noqotay. Intaanu ku egyahay cashirka. Aad aa u mahadsantihiin. Cashiro kaloo dheeraad ah oo AutoCAD ku saabsan haddii aad u baahan tihiin, commentiga noogu reeba tacliiqaadkiina iyo waxyaabaha aad u baahan tihiin, iyo haddii mashaakil idin soo wajahaan labadaba sida loo xallin lahaa ayaan isku daya inaan idiin sheego insha Allah. Aad aa u mahadsantihiin. Baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum.